War kalamaaney, intaan isku jeednay baa cadaawuu naga jid helay. Waqooyay jarahayaan, Puntland bay jiidayaan, Jubbay wax u sheegayaan, jidgooyay noo dhigtaanoo Jamama beeraha ku yaal ma tago ruuxii jantaa.
War Bashiiro, anigu hadda Soomaalida waxaan odhan lahaa: jajuub qarannimadu ma aha, ijiidan ku jiida ma aha, jacaylka naftaada ma aha, jifada reerkaaga hoose ku jaangoo talada ma aha, dantaadu waxay ku jirto kolkaad uga jeedi weydo la joojiya waa sax ma aha, la jiifsho bannaanna ma aha, cawaalo jilaafi ma aha, u jabi nacabkiisa ma aha, jihee qarankaaga weeye, la jaanqaad dunida weeye, qabyaaladda jooji weeye, jidkuna mustaqiinka weeye, Allah kuu jeeda weeye.
Warcaynta waxaa kaloo la yidhi: haddii aan jacayl jirin jagay lama ciyaareen, haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogtee.
Wardalaalow, hadda waxaad ka tagtay jaalaley hajaabaa shaki yaa jaalaley yaa jaalaley hajaabaa shaki yaa jaalaley.
War waxaa kaloo la yidhi: qalam jalam jalam qalam jacaylkuye.
War qorsheeye, waxaa kaloo la yidhi: wax jacaylamooda intuu jilibka i dhigay ijibaaxay anige.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi: waxaad jeceshahay lama helo naftayda.
War kalamaanay, war ma haysaaniine? Taliyii 54aad Jenaraal Jimcaale wuxuu yidhi Deni wuxuu qorshaynahayaa inuu weerar ku qaado BSF iyo Danab. Hadda taasina wax loogu dulqaadan karo ma ahan. Hadda haddeerba ogaado ciddiina soo weerardha inaannu iska difaaci doonno.
War kalamaanay, geedkeena iska fadhidiino, war ma haysiine? Wafdi ka socda dowladda Maraykanka waxay gaareen magaalada Kismaayo, waxayna la kulmeen Axmed Madoobe. Hadda ujeeddada ugu tageen Axmed Madoobe waxay ugu tageen waa inay kala hadlaan xaaladda dalka uu marayo. Wafuuddaana Kismaayo keliya kuma ekaa doonaan, waxay sii aadi doonaan Puntland iyo Somaliland.
Ubow, hadda soonigidin lahaa waxbay kala jiidayeen oo Jubbay wuxuu sheegayaan.
Aryaadhaha kalemaanay, wallee hore looma dhihin kala maqan isku maqan lagu maqan.
War kalemaanay, war mahaysina? Wasiirka warfaafinta Jubbaland wuxuu yidhi dowladda federaalka culaysku ay ku haysay Jubbaland markay ku fashilantay waxay u wareejisay Puntland.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina? Guddiga doorashada waxay soo saareen goobaha ay ka dhacayso doorashada Galmudug, waxayna sheegeen 11 degmo inay ka dhici doonto. Haddii heer Galmudug berriyo bishii 30 ku beegan tahay doorashay u dareeri doonaan, qofkay rabaan ay doorahayaan.
Ubow, hadda Cabdillow, berri reer Galmudug ma waxaa ka dhici doonta ama waa lay dooran ama dadku iqaadiye?
War kalemaanay, war mahaysiine? Taliyaha ciidanka militariga Itoobiya Burhaan Juulo wuxuu la kulmay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, waxayna ka wada hadleen sida ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Daacish iyo Al-Shabaab.
War kalamaanay, war ma haysaanina? Waxaa furmay shirkii Midowga Afrika ee Uganda ka soconayey, waxaana shirkaa looga hadlayaa ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya joogay dhaqaalaha laga jartay sidii xal loogu heli lahaa. Hadda Soomaaliyana shirkaa wuxuu ka qayb galay wasiirka amniga iyo taliyaha xoogga dalka.
War kalemaanay, warkii hore war soo dhaaf. Ninkii abwaanguuraha ay Switzerland iyo Jineefaha dad ku ogeydeen hadda wuxuu ku sugan yahay caasimadda Finland, Helsinki, waxaana si qurux badan ugu soo dhoweeyay halkaa jaaliyadda Soomaaliyeed.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana Abwaanguure wuxuu weydiiyey: how geedaa ka dhashay geed kaale garta dhex taalayaa geela, geeda ka dhashay geed kaale garta dhex taalayaa geela.
War waxaa kaloo la yidhi: hadhcad baan lumay oo ka habaabay rugtoo lay haybinaye.
Ama kay kacayeen waa laysku kaco kadeedaana gale.
Abdukuusa wali kaelaaray dadabkoo hajiidaaw dirigtiis may dheegaaw darbinaaw marow faragshaygeed ma daara.
War niman yahow, markaan arkay iska daba wareegga siyaasadda Soomaaliya iyo shirka doorashada, waxaa igu soo dhacday sheeke aan hadda ka hor maqlay oo ahayd: nin maareeye hay'adeed ah ayaa wuxuu ahay xogayntiisa. Wuxuu u sheegay inay isu diyaariso safar isbuuc oo dalka dibaddiisa ah. Xogayntii iyaduna waxay wacday saygeeda si ay ugu sheegto inay safar isbuuca u baxayso. Ninkii isaguna waxa uu wacay gabadhuu meher qarsoodi ah ku qabay, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa ay baxayso, isla markaana ay wakhti qaadan karaan labadan isbuuc. Gabadhii iyaduna waxay wacday wiil yar oo ay casharro u dhigi jirtay, waxayna u sheegtay in 2 isbuuc uu fasax yahay, iyaduna ay mashquulayso. Wiilkii yar asaguna waxa uu wacay awowgiis oo ah maareeyaha hay'adda, wuxuuna ka codsaday inuu isbuuc wakhti la qaato maadaama ay macallimaddu fasaxday. Maareeyihii wuxuu wacay xoghayntiisii, wuxuu u sheegay in safarkii uu ka baaqday maadaama wiilka awowga uu yahay uu ka codsaday inuu wakhti la Qaato. Xoghayntiina waxay wacday ninkeedii, waxayna u sheegtay in safarkii uu baaqday. Ninkii waxa uu wacay xaaskii qarsoodiga ahayd, wuxuu u sheegay in arrintu ay kala kacday. Gabadhii mar kale waxay wacday wiilkii yaraa, waxayna u sheegtay in casharadii ay soconayaan, kana laabatay qorshihii hore. Wiilkiina wuxuu wacay awowgiis, wuxuuna u sheegay in fasixii laga noqday, casharadiina ay soconayaan. Awowgii maareeyaha ahaa mar kale wuxuu wacay xoghayntii, wuxuuna u sheegay in qorshuhu sidii hore yahay. Weli iska daba wareegaa socda meeshaas.
War dadkaasoo dhan ma maareeyaha madaxa isu geliyey?
Aryaadhaha eeswareerina aan kuwaale hayeh dhahaa la yidhaa sheekadaani.
Ilaa meereesumiya.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi siyaasigii xildoonihi dad xidhiirin badana, xishooda uu muujiyo, xurmadiisu badana, khudba xaadda kiciso, xigmadaysan badana, xaaladaha dadweynaha xansigiisu badana, markuu helo xogtoodii halkay xaax ka dhahayaan anigaa xallaayiyo war xagaaya badana, xibintow jaraayiyo dow helo xilkow rabay, xafiiskow ka ootiyo, xogaynkow ka celiyiyo, isxariifin badana.
Waneena waxaan dhihi lahaa, Soomaalidu waa maxay? Maxay ka samaysan tahay? Sokeeyaha xaa ku diray, shisheeyaha suusa sabay.
Dantu ceebba malahe, dadkunbaysku nacaye.
Arreer kalamaanow, muxubbamuuna beeshaye, mooshinkeed waa la moodaye.
Armadeeyo waxaa kalood ka tagtay lama miraa le imudaa waa lee igu maadsadaa.
Wareedhana waxaan maqli jiray miidaa midhaga male hadduu malag dhawaaqe magansaday wadkayge.
Waranna waxaan maqli jiray muxubbada miir u yeele miisaami caashaqa.